Habar Yoonis waxaan leenahay, haddaad dowladda waxaa leedahay adeer dee sheegta, laakiin annaga hana isticmaalina, annaga Ciidagala nana yidhaa. Hadday qabiil noqoto laba baawar bay nahay. Habar Yoonis waxaan leenahay, haddaad dowladda waxaa leedahay adeer dee sheegta, laakiin annaga hana isticmaalina, annaga Ciidagala nana yidhaa. Hadday qabiil noqoto laba baawar bay nahay. Hadday qabiil noqoto laba baawar bay nahay. Aniga runtan kuu sheegay, inaga ninka Laasqoray agteeda degan ee Garweynta ah iyo ninka reer Isaaq ee Awaaren wada dego kaasaan isku dannahay. Hadday qabiil noqoto laba baawar bay nahay. Aniga runtan kuu sheegay, inaga ninka Laasqoray agteeda degan ee Garweynta ah iyo ninka reer Isaaq ee Awaaren wada dego kaasaan isku dannahay. Marka adeer inaan anagu wax jahliya inuu inama yaro shaqo aan haysan oo iskuul gelin oo gore camaada qaatay in adeer ummaddeena dalkeena baabiyaan maaha. We need inaan qaran samaysano, cadaalad la keeno, madax wanaagsan la sameeyo, institutionka la dhiso, dalka hore loo mariyo. Maxaa wasiirka Habar Yoonis Ciidagale la siiya? Muxuu dalka u taraya? Xaaskiisa wuxuu taraya. Haddaa imika xogay wasiirada nagu yar odhan maayan waddo ma haysano, odhan maayan dekad ma haysano, ummadna caafimaad ma haysano. Ummaddu waxaasay ka hadashaa. Marka waxuu dhina baa qaldan. Waxaan jecelahay dowladda nimanka inay wax saxdo oo la kala saaro jahliga iyo aqoonta. Inayn dowladnimo laguma dhisa qabiil, dowladnimo laguma dhisa suldaan. Garxajisna uma danaynayaan, Somaliland uma samaynayaan, waa nafahooda sameeyaan. Waa inaynu tallaabo shacbiyanu ka qaadnaa. Ina caaqil baa too abaha caaqil, ana chief caaqil baa abaha, anna ina caaqil baa too abaha caaqil, ana chief caaqil baa abaha, anna ina caaqil baa too abaha caaqil, ana chief caaqil baa abaha anna.